Berita aroortii Iskoola Buluusiya waxaa lagu toogan doonaa Salaad Kaydhe, Salaad Gabayre Kadiye, Maxamed Caynaashe Guuleed, Cabdulqaadir Dheel. Horta kaas.
Warkaad akhriyey.
Ana akhri.
Wuxuu ahaa wariyihii raadiyaha dowladda ee Raadiyo Muqdisho 3dii bishii Julaay 1972kii ka akhriyey warka ku saabsan dilka saraakiishii ciidamadii kacaanka.
Meesha reer Muqdisho askar baa haysatay. Askartii qoryo cabaysanaysaan oo qoryo cabaysanaya. Markaasaa Ismaaciil Albakor darajadiisa markaanu tirinayn oo isla markaana wasiirka warfaafinta, isla markaana, ma garata?
Ha, ku daalaysaan.
Beesha dhan baa titlekiisa aad akhrinayso.
Waaye, midna kama tegi kartid.
Gawdhi. Ayaa warkii lay dhiibay. Warkaan aan inta kale waa iska berita aroortii Iskoola Buluusiya waxaa lagu toogan doonaa Salaad Kaydhe, Salaad Gabayre Kadiye, Maxamed Caynaashe Guuleed, Cabdulqaadir Dheel. Horta kaas.
Warkaad akhriyey.
Ana akhri in berita la tooganayo.
Maxamuud Xasan Xaaji Cumar waxa uu xusuustaa warkii uu aroortaasi ka akhriyey Raadiyo Muqdisho, kaasi oo weli ku suntan inuu ahaa warkii ugu horreeyey ee la xiriira dad siyaasad loogu dilo magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya.
Ma garata? Waa markii ugu horreysay ee niman siyaasiina siyaasad loo toogto.
Xukun loo dilo siyaasadeed.
Xukun siyaasad loo dilo. Halkaaba de kamay may joogsanba. Ma garata?
Sideedaba warkaa la mida weligaa ma akhrisay qof Soomaaliya la tooganayo ama siyaasad ama xukun kalaba?
Dee dad badan oo la tooganayo waa sheegay warkooda, laakiin dad qiimo leh ma ahayn.
la tooganayo
Saddexda nintii waa ka duwanaayo.
Aad iyo aad, dad siyaasad loo dilaya.
Dad siyaasad loo dilaya. Ma garatay?
Keliya ma ahan waxa uu ku xusuusta Maxamuud warkaasi inuu ahaa warkii ugu horreeyay ee la xiriira dad siyaasad loogu dilo gudaha Soomaaliya, laakiin waxa raadka ku reebay waxaa ka mid ah in dadka la dilay ee saraakiisha ah laba ka mida uu si toosa u garanayay.
Salaad Gabadhis maanaan noqonin, laakiin labada kale waa isnaga.
Aad iyo
Maxamed Caynaasho wufuud badan baan isu raacnay. Maxamed Caynaasho Guuleed, Cabdilqaadir Dheelna hodheelka hodheelka ku yaala Shalambood. Talyaanigu Talyaani baa haystay.
Waa sax.
Halkaasaan ka wada qadayn jiray markaan beeraha Janaale ka soo warramay. Aroortii ba warku baxa, saacad kadibna waa la toogtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Marka warka keliya miyaa laga hadlay, war keliya miyaa la sheegay, mise faallaa la socotay oo laga hadlayo nimanka noloshoodii iyo taariikhdoodii?
Marka reerigu dadkoo dhan ka dhegaysan. Deedna jaraa'idka lagu soo qoray, jaraa'idka markaa jiray. Laakiin de meesha qura ee waddankoo dhan laga dhegaysanayo reerin Qulsha buu ahaa.
Waa sax, waa sax, oo warkiisa la sugay.
Jaraa'idku dee Xamar ma dhaafisnayn.
Waa run. Marka wax faallaa iyo waraysiyo iyo kuma jirin, war qalalana la akhriyay.
Kacankoo seeftiisu xirayso baa jirto. Maadaaba ka hadli karaa weer.
Lama soo koobi karo wararka uu akhriyey Maxamuud Xasan Xaaji Cumar, oo waxa uu ka mid yahay dadka ugu akhriska badnaa xagga warka marka la eego warbaahintii Soomaalida iyo xitaa BBC da, maadaama uu ahaa shakhsi loo xulo inta badan inuu warka akhriyo kuna wanaagsanaa war akhrinta. Laakiin BBC da intaad joogtay iiga sheekee wararkii, weliba warar saameyn lahaad akhrinaysay oo waqtiyo adag ahaa.
Warkaan Ruushka nabcaa horta. Aad baan Ruushka u nabcaa.
Haye, madaxweynihii Ruushkaa dhintay.
Brezhnev. Xalayto waxaa magaalada Moscow ku baktiyey ninkii madaxda ka ahaa dalka Ruushka, Leonid Brezhnev. Ma garatay?
Maxaad u isticmaashay waa baktiyey?
Nabcaanshaha Ruushka u qabay. Waa nimankii Kuubaanka inoo keenaya.
Dagaalkii 77.
77kii.
Naga saftay.
Ayna jabiyey soo maaha?
Waa sax.
Ma Ruushka cidi.
Marka colaaddii aad u qabtay.
Colaadii aan u qabay. Waxaa xalayto magaalada Moscow ku baktiyey ninkii madaxda ka ahaa dalka Ruushka, Leonid Brezhnev.
Waaye. Wararka laga heli karo kaydka BBC da waxaa ka mid a geeridii Allah u naxariistee madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo ku geeriyooday dalka Nigeria. Wararkii kale saameynta lahayd akhrisay waxaa ka mid ahaa geeridii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa ku geeriyooday dalka Nigeria iyadoo dibadda uu ku maqan yahay. Waxaa la rumaysan yahay dhowr iyo 80 jir inuu ahaa. Qaraabadiisuna waxay sheegeen in uu bukay gurigii uu ku lahaa magaalada Lagos oo uu geeriyooday, iyadoo saaka subaxnimadii lagu sii wado wakhti hore cusbitaalka. Maxamed Siyaad Barre waxa uu xukumayay dalka Soomaaliya muddo 21 sannadooda intii uusan ka cararin magaalada Muqdisho, iyadoo uu ku jiro mid ka mid a baabuurta dabaabaadka muddo 4 sannadood laga joogo, markaas oo qabaa'ilku si xoog leh ay isu dilayeen, taasuna ay keentay gaajadii baahday. Wuxuu ahaan jiray abbaanduulihii ciidamada qalabka sida.
Xukunkana waxa uu ku qabsaday afgembi aan dhiig ku daadan 1969-kii.
Ha, laakiin dee markaynu eegno kuwan iminka madaxweyneyaasha sheeganaya ee kolba nimankan xildhibaanada ah dadka ka iibsanaya, mid walba 30 milyan buu xaday, 50 milyan buu xaday,
Ayaa leeyahay.
Xeebtu sun ku daadiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamuud Xasan Xaaji Cumar waxa uu hadda ku nool yahay magaalada London, waxaana wakhtiyada qaar uu ku qaataa gudaha Soomaaliya, gaar ahaana miyiga magaalada Buuhoodle. Halkani waa Ha Noolaato. Kusoo dhowow Facebookeenna oo like saar ama follow dheh si aad ula socoto mar walba wararka, warbixinada iyo sheekooyinka ku saabsan nolosha Soomaalida. Mahadsanid. Ha Noolaato.